Waxaan joognaa Masagawaay. Waxaan wareejinaynaa raashin macaawinaa oo soo dhiibtay Hay'adda SoDMA oo gaaraya 10 gaari.
Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta naga soo booqatay magaalada Muqdisho oo noo soo gaarsiisay gargaarka loogu talagalay deegaanada Masagawaay iyo deegaanada hoos yimaado. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan kala wareegnay 10 gaari oo raashin ah oo ka imaaday Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SoDMA. Waan kala wareegnay, waan haysanaa, waana u mahad celinaynaa akhyaarta kuwa soo dhiibay iyo kuwa noo keenaba. Waxaan u gaarsiin doonaa shacabkii loogu talagalay sida ugu habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaa rabnaa inaan idinkula wareejino raashin 10 gaari ah oon ugu tala galnay dhiig joojin in loogu sameeyo dadkii cadowga khawaarijta ah ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii kadib markay iska diideen dulmigoodii. Deegaanada raashinkaas loogu tala galay waa afar deegaan oo ah magaaladan hadda aan joognay Masagaweyn, magaalada Waniinle, magaalada Maraay Suuley iyo magaalada Shiiqow Gaab la yidhahdo. Afartaas deegaan ama afartaas magaalo dadka jooga ayaa loogu tala galay. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo hadda SODMA waa uga mahad celinaynaa arrinkaas ee noo soo wakiisheen annagoo mas-uuliyiintii dadka deegaankan ah. Sidii loogu talagalay oo hay-addii ku ogeyd oo annagoo mas-uuliyiintii deegaanka aan ku ognahay, idinkuna aan idiin sheegnay inaa u qaybaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.